Dadweynaha gobolka Togdheer oo maanta mikrofonka la dhex marnay ayaa waxaanu wax ka weydiinay dilkii loo geystay taliyayaasha ciidanka bilayska iyo asluubta ee lagu dilay meel u dhow degmada Yagoori ee gobolka Sool, iyagoo taliyayaashaasi ka soo ambabaxay gobolka Sanaag, kuwaasoo dadweynaha magaalada Burco ay ku tilmaameen arrinkaasi mid ku habboonayn qarannimada Somaliland iyo guud ahaan ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo xukuumadda ugu baaqay inay u maraan sifaha ugu habboon ee lagu soo qabqaban karo eedaysanayaashaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dilkaa waxaan u arkaa dil aad u foolxun buu ahaa. Waan ka tacsiyadeynayaa ciddii ay eheladaas taliyayaashaasi ka dhimatay, waan ka tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah inaga siiya, laakiin dilkaasi wuxuu ahaa dil aad u foolxun. Xukuumadduna kolley way ku daba jirtaa baan filayaa. Insha Allah waxaynu ka sugaynaa xukuumadda inay gacan birla ku soo qabato iyaga iyo kuwii hore dadka laayeyba.
Horta dilka aad baan uga xunnahay, dadka ay ka dhintayna waan tacsiyadeynaya saraakiishaasu. Waxa weeye dil buu ahaa fool xun oo aan bannaanayn in dadka saraakiisha ciidanka la laayo. Horta aad baan uga xunnahay saraakiisha dhintay oo dadkii dhintay oo iyaga waan tacsiyadeynaa. Bandowdaasna waxaan leenahay waa xaaraan, ummadda baabaaraysan ee tabaalaysan in bandow la saaraa wax bannaan maaha.
Niyo horta arrinkaasi waa arrin fool xun. Waxa weeyaan waxaynu hore u arki jirnayna ma aha, oo waxa weeyaan inta saraakiil ciidanka qaranka ka tirsan la laayo in haddana waxa weeyaan aan halkii laga sii qaadin oo laga jawaab celin oo aanay dowladda ka jawaab celin, waa arrin aad u fool xun. Waa ka tacsiyadeynayaa ciidanka qaranka. Meel wada geli mayso in ciidanku ina ilaaliyo oo waxa weeyaan uu amnigeena mas'uul ka noqdo iyo in isaga madaxa laga laayo oo aan dowladdu wax gargaar ah iyo waxa weeyaan isgarabtaaga aanay u samayn. Marka arrinkaasi arrin fool xun weeyaan oo aad u fool xun.
Sidaad u aragtaa sidii loo xoojin kara ammaanka gudaha maadaama ay taasi dhacday?
Niyo dowlad baynu horta doorannay oo waddanka maamusha. Dowladdaasi istaraatiijiyadaha iyadu ku maamulayso amniga iyadaa ayay u qorshaysan tahay oo u taallaa. Hase yeeshee waxaa mar walba muhiima in ummadda mas'uul laga noqdo nabadgelyadeeda iyo arrimaha kale ee markaa ummaddu ay ku dooratay madaxda iyo cidda markaa hagaysa. Waana wixii ay ugu dhaarteen in ay amnigooda iyo sharaftoodaba ilaalin doonaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dilkaasi waanu ka xunnahay 100%. Dilkaa la dilay ee madaxda la dilay aad iyo aad baanu ka xunnahay. Waxaanu se leenahay xukuumadda iyo dowladdaba leenahay, ciddii wax dishay iyaday mas'uuliyaddoodu saaran tahay inay soo qabtaan oo gacanta ku soo dhigaan weeye, laakiin in gobolka oo dhan la saaro xayiraad waanu ka soo horjeednaa, waanaanu diidannahay. Waxa weeyaan taasi waxay saamaynaysaa ummad dee aan waxba geysan oo milyaana ayay wax saamaynaysaa, laakiin afar inan baa wax geystay. Afartii inanay geystana dee diyaarad helicopter inagamay qaadin, waxa weeyaan markabna inagama qaadin, waxay ku sugan yihiin dalka. Waxaanu leenahay xukuumaddu ha soo qabato afartii nin oo gacanta ha ku soo qabato, xayiraaddaa la saaray gobolka Sanaagna dee ha laga qaado.
Horta waan tacsiyadeynayaa labada sarkaal ee lagu dilay gobolka Sanaag. Dhacdadan xayiraadda ay dowladdu keentayna waxaan leeyahay waa midaan aad uga xunnahay haddaan nahay shacbiga reer Somaliland. Waxaanu leenahay dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ee labada sarkaal dilay, haddii ay xukuumaddu doonayso inay gacan bira ku qabato amnigana ay ilaaliso, Somaliland gudaheeda ayay joogaan, wayna soo qaban kartaa. Laakiin waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland uma baahna xukun military.
Dadka dadweynuhu iyo dadka bini'aadankuba waxay daneeyaan oo ay eegaan waddanka ay ku nool yihiin in had iyo jeeraale inay si wanaagsan ugu noolaadaan. Cid xumaata jeceli ma jirto. Waxaa jira dilal badan oo saraakiil iyo askar loo geystay. Waxaa jira waa la dhammeeyey kuwaa horeba, waa hee la dhammeeyey. Sidii kuwaa hore loo dhammayn lahaa waxaa la doonaya inay fududeeyaan odayaasha iyo beesha iyo dadka ay ka tirsan yihiin dadka wax loo tirsanaya.
Waa ciidan qaran waxa la laayay, ma aha dad shiciba oo la laayay. Sidee amniga loo sugayaa mar haddii ciidankii qaranka la laayay?
Waxaa loo sugayaa shicibkii inuu dul keeno wixii dadka laayey, dadkii dadka laayey ee qabiiladaa ka soo jeeday in loo keeno dawladdii aynu wada dhisannay oo la yidhaho bal idinku go'aan ka gaadha.
Meeshan dee dil baa ka dhacay oo saraakiisha dee dowladda la laayay, cid baa laysay, laakiin wax laayay waxa weeyaan waa dhallinyaro tirsan baa dee laysay. In iyagii laga dabagalo, la soo qaqabto oo halkay galaan loogu tago iyo dee sharcigu yahay. Dembi dad kale oo aan waxba geysan dembi la saaro oo la yidhaha bandoobaa laydin saaraya ma aha. Anigu waxaan u arkaa dowladdu inay ku khaldan tahay. Bandoobaanu saarnay Ceerigaabiyo Ceelafweyn ee Kaladag, waa qalad. Waa inay dowladdu meeshii dadkii waxlaayey ay galeen waa inay ka daba gashaa, iyo buurtay ku jiraan waa inay ka daba gashaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.